Walaalayaal, ii soo duceeyo. Meel ii seexiyaan, ii soo duceeyo walaalayaal. Isbitaalka jiifa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashin Musamil Cooking oo idin leh waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, asxaabteeda soo dhawaada mar walibo, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Asxaabi, maanta maxaa idin wadaa? Maxay aheedoo, waxaan arkay gabar oo isha cudurka xumaa ku dhacay oo Soomaali ah oo dhahayso, maxay aheedo, iisoo duceeya, iisoo duceeya inuu Ilaahay ii caafiyo. Qol ayaa kaligay lagu xiray, meeshaasaanan ku jiraa, iisoo duceeya, iina share gareeya barnaamijkayga, iyadoo dhahaysaan arkay. Marka walaalahayga, waxaan iga codsanayaa inaad gabadhan, maxay aheedo, aad u share gareysaan oon u duceysaan mar walibo. Markaad salaada aad tukataan inaad u duceysaan inuu Ilaahay xanuunkan xun u socdo inuu Ilaahay ka qaado, iyada iyo dhammaan inta uu haleelay inuu Ilaahay ka qaado. Marka walaalahayga, waxaan iga codsanayaa waa ducadaasi usoo duceeya insha Allah. Anigana mar walba markaan dukado waa u duceynaya inta muslim uu haleelay, maxay aheedo, cudurkan. Idinkana gabadhan u duceeya insha Allah. Waxay tiri meel qola keliga lagu xiray. Marka insha Allah muuqaalkeedina waa idin tusaya iyadoo dhahayso keliga ayaa meel lagu xiray, meelaan ku jiraa. Marka insha Allah sii share gareeya barnaamijkan, muuqaalkan.
Walaalayaal, ii soo duceeyo. Meel ii seexiyaan, ii soo duceeyo walaalayaal. Isbitaalka jiifa. Because keligay qof ilama joogo, ii soo duceeyo. Ii soo duceeyo walaalayaal. Qof wiilashina iga reebeen, keligay meesha jooga, walaalayaal, ii soo duceeyo. Maanta soo qaadeen. Hadda qolay igu xiran, waxay dhaheen qolkan oo kugu xiran qof ma kula hadlayo. Dhiiga iga qaadan, saddex saddex iyo afar afar igu soo galaan. Ii soo duceeyo walaalayaal. Gurigeen ii soo duceeyo. Walaalayaal, ii soo duceeyo familkayga.